Ciidamada ammaanka dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan dareemayaa xilli dambe, waqtigu waqti badan ma haysano. Waxaan idin dhaafi doonaa wixii su-aalo iyo faallooyin oo haysaan. Hadalka intii badnayd guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka yidhi. Waxaa jeclay inaan xuso sharcigan waxa la qoray ama la bilaabay mashruucan 2019-kii, 2019-kii, xilligii madaxweyne hore, dabcan dowladdii hore jirtay. Wasaaraddan hadda gacanta ku haysa, wasaaradda deegaanku, markaa ma jirin, xafiis bay ahayd. Nasiib wanaag waxay nala jooga ra-iisul wasaare ahna xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo markaa isagu mas-uul ka ahaa bilowgii mashruucan. 2019-kii ayaa la bilaabay, 20-kii waxaa la geliyey processka consultationka iyo la tashiga maamul goboleedyada. Isla xilligaasaa filaya, haddaanan qaldanayn, in golihii wasiirada markaa joogay ay ansixiyeen. Nasiib daro laakiin dabaylihii siyaasadeed ee kacay iyo isdiidooyinkii siyaasadeed ee markaa jiray baa baajiyey, dib baa loo celiyey. Dowladdan hadda soo celisay, waynu uga mahadnaqnaa iyaga laftooda. Sharciga waxaan isleeyahay waa sharci akrintii koowaad dadka intii joogtay waa garanaysaa. Dad xildhibaanadii markaa joogay ee faallooyinka u kacay ama su-aalaha u kacay, 80% ama 90 in ka badan runtii way hambalyeynayeen. Marka laga tegi waayo magaca oo ay yidhaahdeen wuxuu ahaa sharciga maaraynta deegaanka. Marka waxay yidhaahdeen magaca laga bedelo. Annaguna markaanu dib ugu noqonay waxaa nala haboonaatay maarayntu inta badan waxay timaadaa marka mashaqa dhacdo ama wax dhacaan bay maarayntu timaadaa. Waxaanu ku darnay oonu ka bedelay magaca ayaanu ku ladnay sharciga magaciisa, waxaanu ka dhignay ilaalinta iyo maaraynta deegaanka. Sharcigu waa 18 cutub, waana 101 qodob weeye. Waxaana laga soo daliishaday qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah xaqa muwadinku uu leeyahay inuu helo deegaan nadiif ah. Ujeedooyinka iyo muhiimadda dabcan way ku qoran yihiin. Haddii aan in yar dul maro, waa in kor loo qaado caafimaadka iyo tayada nolosha dadka Soomaaliyeed iyadoo la raacayo tubta horumarka waara, taasoo ah in khayraadka dabiiciga ee dalka looga faa'iidaysto habka maaraynta wanaagsan. Waxyaalaha kale in wax ka bedelay runtii waxaa ka mid ah ganaaxyada ka dhalanaya ciddii samaysa xadgudub sharcigana. Ganaaxyada sidaad akhrintii koowaad ku aragteen waxay isugu jireen laba nooc, ama lacag ama xarig ama labadaba laysku daray. Waanu ka saarnay, waxaananu talaahaan kusoo jeedinay, wasaaradduna waabay nala joogtaa, in aan laga saaro amount ama muddo cayiman laga saaro oo xeer nidaamiya arrintaa ka soo baxo. Waynu ka dheragsanay sharcigan iyo ahmiyadda uu leeyahay. Abaaraha iyo daadadka iyo isbedelada cimilada waxaasoo dhan bay insha Allahu tacaala kaga hortegi doonaa. Maadaama xilli dambe tahay waan iska soo koobi doonaa. Aada iyo aad bay umahadsantihiin.